Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidkeenni dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeenni dhintay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariiso. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba asxaabta. Aanu halkan warka ku kala qaadanno. Idinku gaas wardoon baa tihiin, aniguna gaas maxaa tay gaas war soo hele, idina gaas war sugayaal. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Wararka aan ka helayo Boosaaso, kolley Boosaaso live aan uga helayo, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan kaloo aan laba qodobun baynu ka hadli doonaa Boosaaso, warkii ugu dambeeyey iminka 20 minid horteed ahaa, iyo kolley meesha la yidhaahdo dagaal yaroo ka dhacay isaguna meesha la yidhaahdo ma berkeday ahayd mise meesha la yidhaahdo ka dhacay ciidan la soo diray oo xaggan laga soo diray oo halkaa isagana lagu qabtay. Wararkii iga soo gaadhaya meelahaas, Cabdifataax iyo nimankii budhcad siyaasadeedkii iyo Sheekh Shariif oo ku lamaan, intaasun baynu ka hadli doonaa. Marka hore intaanan Boosaaso u gelin warkeeda iyo waxa ka socda iyo kolley talooyinkaynu siinayna reer Boosaasood, waxaan in yar ku noqonaya waxaan daawanayey inankii aan beri hore ku idhi fariinta u diraan ku idhi ha hadlin, ha hadlin, aamuskaa kugu wanaagsane. Cabdifataax baa la yidhaahdaa, wuxuu ka tirsan yahay baarlamaankii ay Siilaayo iyo keeneen berigii qoladii ay Siilaayo iyo soo qoreen ee Xamar u direen buu ka mid yahay Cabdifataax. Marka waa inaan iska jeegaamaysan, marka horena ay soo korsatay jeegaani. Marka inankaasoo hadlayaan arkayay maanta, waxaase ka xumahay ninka booliiska ah ee uu ka dacwoonayay, uu leeyahy waan ka dacwoonayaa, inuu xidhaabay ahayd. Ma garanayo waxa lagu ixtiraamayo, maan garan. Noocaasoo kale waxa loo ixtiraamaya laleeyahay xasaanad buu sidaa. Xasaanaddu waa tii, xasaanaddu hadday dhimato oo ay noqoto ay ku qadhaabsi noqoto, ma xasaanad baa Ilaahay idinka dhigaya? Qaar badan waxay ku leeyihin xasaanad buu sidaa. Waryuu xasaanadda u sidaa? Dadkii reer waqooyibu xasaanadda u siday dee. Reer waqooyibu dadku ka wakiilka ameeye, xaggee baa ugu dambaysay? Qadhaabsade qurubka loo daadiyo oo cilmiyada qaaxiisamka la yidhaahdo ay adeegsadaan. Wuxuu noqday mayga ay ku hadlaan xisbiyo kusheegu ama urur budhcad siyaasadeedku ay adeegsadaan buu noqday, iyagoo u tusaya dadka inuu reer waqooyi ka soo jeedo oo nin isaaqiisama yahay, iyagoo u tusay. Waar maaha, been bay idiin sheegeen. Qabta jeegaanta yar ee sumaysan, waar noo soo qabta, horaan idiin idhi, haddaydaan qabanaynina jeel ku rida. Waase ka xumay inuu maanta kaasoo kale uu yidhaahdo taliyihii booliiska ayaa moobiil iga qaadoon u tegey oo taliyihii booliiskan dacweynaya ee koonfureed, isagoo noocaan ogaaya ah. Aad baan uga xumahay runtii. Iya in maxay tay jeegaan burcadbadeedkaa yari, waxaan leeyahan burcad siyaasadeedkaa yare mayga ay ka dhigteen Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif, inuu maanta halkaa ka soo hadlay aad baan uga xumay. Intaa isagaa ku tuuray. Waxaanaan kula talin lahaa, waar adeer soo qabta. Waqooyina anti buu ka yahay, koonfurna iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu noqday Mike yar oo lagu adeegto oo maxay ahatay cuqubada iyo xaqdarrada loo dhiibto, oo malaa waa yar afmiishaar oo af Soomaaliga ma garanayo ayaa loogu dhiibtay, iyo doqoniimo ku dhaca baa loogu dhiibtay. Laakiin in la qabto oo la xidho ayay tahay. Waa ardaagan ka soo jeeda anigu. Haddii Soomaali 4.5 wax u qaybsatay, war annaga 4.5 kayagii weeya, noo qabto, noo xidha, oo weliba ha naga soo dayninoo noo xukuma ama noo soo mastaafuriya isagoo labada gacmood ka xidhan. Iyaga qoladaa waxaan kula talinayaa wasaaradda cadaaladda iyo intaasaan kula talinaya. Dad buu u yahay ayaa leedin, xasaanad buu sidaa, uu ka socdaa, uu ka soo baxay gobol buu ka soo baxay, uu ka socdaa gobol ka soo baxay. Waar mee waxaana xasaanadda ku sheegaysaana meesha ku haysataan ee leediin waa baarlamaan? Bodhacaad mushahareed dabeetana qadhaabsade mayg laga dhigtay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku shaqaysanayaan iyo cid kastoo qaranduminta Soomaaliyeed ku shaqa leh. Waar noo soo qabta haddaadna maqlaysaan, haddii kalena dee sidaa haysta meelaha isaga qayliyo. Taas marka aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa uun qoladaa wakiilka u yahay uu mayga u yahay.
Ayaa bal ummadda waa loo garanaa. Qaar badan baa iga soo cawday oo maxay tahay reer Banaadir ah. Waxa weeye, Xasan oo dhinac baad ka rarantay, dowladdaad u rarantay, mushaar bay ku siisaa, laaluush bay ku siisaa, ha Farmaajaad u raran. Waxaasaa moobeelkaygii ka buuxa oo iga buuxiyeen oo fayris ka dhigeen. Eeg, ummaddu markay wax ka cabatay, adiga lagaa cawdo, adiga ay cabanaya, marka lagaa cawdo waxaad odhanaysaa qanci, qanci. In yar baan idinku qancinaya. Waxaa u doodaysaa Sheekh Shariif. Anuu maan kala reebin Sheekh Shariifyada, Xasan Sheikhyada, waxa la socda oo dhan, Madoobe, maxay tay, maan kala reebin Deni, ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab ama Muuse Dhiigyacab ama Muuse maxay tay waxaas dagaal ooge, maan kala reebin. Aniga waa isugu ka mid. Horena waan idinku sheegay qolooyinkaas ow ee reernimada ugu doodayo ee qabiilka ugu doodayo, waxaan idinku idhi aniga waa isugu kay mid. Xaggee ba idin mari markaa? Xaggee idin mari haddaan idinku Muuse Handaraab, Muuse Dhiigyacab iyo Muuse maxay tahay Baloodh ayaa kow ah in adduunyadu ay qabato iyo internationalka iyo ummadda Soomaaliyeed? Kuwanna waa la mid. Bal meer mariya waa taase. Meel alaaliya meelaha martaan male ii soo martaan. Inaad qanacdaan baa wanaagsan, inaad runta ku qanacdaan baa wanaagsan. Haddii dhegaha iyo maskaxdaba laydin tiray oo cuquba udood aad tihiina, waa yeelkadiin. Eg, bal idinku laftigiina u garnaqa ummadda Soomaaliyeeday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif weliba iyo Xasan Sheekh oo dabada ka wada oo xagga dambe ka qoslaya iyo waxa la socda oo dhan, waxay ku andacoonayaan maanta ay ummadda doonayaan inay ku kiciyaan iyagoon laba qof kicin karin oo ay kul beer laxawsanayaan ummadda. Waxay idhaahdeen, bal hadda dib ugu noqday ummaddaay, waxay idhaahdeen waxaa naloo diiday Kismaayo. Kismaayo ku noqon maayo, horaan uga hadlay. Kismaayo waxay ahayd diyaaraduhun baa la yidhi Muqdisho ha soo fadhiisato diyaarad kasta oo internationali. Kenya laga soo diro, Kenya soo dirtay, uu soo raacay diyaaraddii. Waxaa la yidhi halkan bay fadhiisanaysaa ilaa fasaxesho. Diyaaraddii iyo amarkii dowladda iyo wax laali wixii oo dhan intuu baal ka maray oo koofiyadda yar sidaa yidhi ayuu yidhi: "Xeey, aniga amarkayga dowladdu amar ma soo ridi karto, dayaarad ma joojin karto, ma diidi karto Kismaayo." Yaa isaga u diiday Kismaayo? Yacni waxyaalaha mucjisada ninkanu inuu evil yahay oo uu sagaal qof oo sagaal shaydaan oo midba nooc yahay. Sagaal Sheekh Shariif weeyaan, hore idinku yidhi waa sagaal qof oo mid kaliya isi ka yahay, sideedda kaleba ay jin tahay iyo noocyaha inaan garanayna. Anigaa idinku leh qoladii ka xanaaqsanayday, weliba tan baan idinku sii darayaaba. Intuu koofiyadda yar wareejiyey buu yidhi amarkii dowladda iyo kii internationalka ahaa iyo dayaaradihii burcadbadeedka ahaa ee Kenyaawiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kismaayo u waday lagula wareegayay ayuu intuu laabta iskaraacay buhi: "Anigaa Muqdisho xukuma, xoey, anaa Muqdisho xukuma, anaa Muqdisho la cidima joojin karto, dowladi kama jirto, anaa ka dowladda, madaxweyne kama jiro, amarkiisu ma socdayo, ra'iisul wasaare anaa kaa intaba, because anaa Muqdisho leh," ayuu ku leeyahay dadka. Waxa keenay ee doqonnimadaa keenay ay ugu soo yidhaahdeen munaafiqiintii Garoowe ka tegey iyo kuwan garanaya ay ku yidhaahdeen oo isna isaga xumeeyey afka ee uu iska garan waayey. Waa nin miskiina, waa nin yaroo wadaada, waa nin yaroo malcaamad ka shaqayn jiray. Yacni way ka faa'iidaysanayaan. Isagu la yaab ma laha, way balaaya ka faa'iidaysanaysaa oo kolba sagaal munaafiqoo, sagaalkan aan sheegaya waa sagaal munaafiqoo kala nooca ayaa galay sida jinka oo ka dhex qaylinaya. Miskiinkaa yar bay ku shaqaysanayaan, cid ka qabatana ma haysto. Tolkow qaylinayaana ka qaban maayaan, kuwa adeerada u ahayo kuway dhaleena ka qaban maayaan. Yaa Allah, yaa miskiinka Ilaahay u gargaar. Eg miskiinka sagaalka jinee adeegsadaa, anaa idinkule waa miskiin, laakiin waa la adeegsadaa, isaguna mid baa ku jira shaydaan oo weyn. Eg, wuxuu yidhi amarka dowladdu ma shaqaynayso, lama joojin karo, see dayaaraddan la socdayba loo joojiyey, amar loogu soo dejiyey? Waa kaa horta taa ummadda ay ugu doodaysaan Sheekh Shariif intay u doodaysaa. Waxaa kaloo soo raacdaa maanta, bal eega inuu evil yahay, in jingalay baan idiin sheegayaa oo jingalae oo aanu qof caadi ahayn. Airportkii Beledweyne waa xidhan yahay, waa 2000 oo mitir. 2000 ee mitir, 600 oo mitir baa biyo fadhiyaan. Dayaaradii hore helicoptera iyo kuwa yar emergencyga xitaa DC-3 ma fadhiisan karto, cargo ama passenger ma fadhiisan karto, kuma fadhiisan karto, 1400 ma ku fadhiisan karto. Biyaa fadhiya, helicopter baa ku degi karta iyo dayaaradaha Cessnada la yidhaahdo. Diyaarad weyn baaba la iska karaystay, dowlad lama oga, dowlad waxba lama weydiinayo. Kuwii Beledweyne madaxweynaha ku sheega.